Wanaagsan. Ciidan ciidi hore, wallahi ciidi hore horta anta maroognaba Muqdisho jiray. Ciidu laakis bay dhowrooba zaid aan faraxsano.
Amniga magaalada Maraykanka warama weligay micnaha amniga haddii hal eedan amaane may weelay habad la tuuraw male, xitaa askariga iyaalka canaanadale maa un hataa magdaarahay. Marka may lahaa guuley gabanimo Lafta Garenow, weligaa guuley gabanimo ya lahaa, may lahaa sharafi karaami leta horan socon lahaa.
Waayahay, fiirsadayaal iyo dhugunsadayaal, meelin waliba waa bartamaha magaalada Baydhabo olanka soo fariirtoodka, waana ka sugun kumanaan kun oo reer Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ku nool. Aana soo hambeegin iyo salaadii ciidood si nadiif aan tukadan salaasaatown iyo ciidaysadaan. Maroon mikrofonka telefishinka dowladda Koonfur Galbeed uu dhex qaadnay bulshada iyo waliba ku weydiinay dareen shoki eedan qaabkii oo salaadiideeda tukadeen iyo qaabkii oo ciidaysan isaasaatow amniga guud ee magaalada sida magaalada ciidageega useeyey. Haddaba fiirinoy shacabkii oo ku hadlaayeen arrimowaasi arrimalimade saasaatowna hambaliyeeyeen familisho iyo qaraabadii iyo guud ahaan muslimiinta Soomaaliyeed. Waayahay, adoo magaanay bilaabo sadhawaaw telefishinka dowladda Koonfur Galbeed.
Ciidan dhawo, magacay Xamdi Nuur Ismaaciil, telefishinkana isfeelayo ku dhawo.
Waayahay Xamdi, geega intee ku ciidaysatay?
Geeg bay dhawo ka ciidaysidii khaasatan faritoodka.
Xaafadtee ku ciidaysatay?
Xaafada Isha.
Silan ku ciidaysaa xaafadda Isha?
Xaafada Isha wallaahi si qurux badan lan ka ciidaysidaa, zaad lan faraxsan yahay ciyaalka hooyo. Ciid wanaagsan.
Adoo fursada ku faa'iidaysaas intan ku hambalyeelay?
Dad dhammaan oo kale Soomaal dhammaan hambeele ciid wanaagsan, ciid.
Hadhawaaw, adoo magaa ku bilaawas telefishinka dowladda Koonfur Galbeed dhawaaw.
Eedi eedan qodhow, magacay maleeray Jibriil Aadan Abuukar.
Waayahay Jibriil, geega kaaragaay siisiga ciidaysaa tan isaan tukutan salaad ciidada intee ku tukuteen?
Salaadiyada megtuga masaajid Mursal.
Waayahay, salan ku tukudi masaajidkaas?
Wallaahi qurux kaale aragahay dhatu halugayle magaaladan eedan faylata, maasha Allah.
Amniga magaalada guud ahaan ka waran?
Amniga magaalada Maraykanka warama weligay micnaha amniga haddii hal eedan amaane may weelay habad la tuuraw male, xitaa askariga iyaalka canaanadale maa un hataa magdaarahay. Marka may lahaa guuley gabanimo Lafta Garenow, weligaa guuley gabanimo ya lahaa, may lahaa sharafi karaami leta.
Waayahay, hadhawaaw, adoo magaa ku bilaawas telefishinka dowladda Koonfur Galbeed dhawaaw.
Eedi eedan ka dhaw, magacay baleeray Saare Maxamed Nuur.
Waayahay Zahra, intee ku ciidaysidii geeg? Xaafadtee ku ciidaysay?
Horseed leh ku ciidaysay.
Waayahay, salan ku ciidaysid horseed geeg?
Safayla, maasha Allah.
Ay inta hambalyan ku diraas?
Dhammaan muslimiinta meel kasta roogan balaa kulla caam wa antum bikhayr.
Waayahay, ay hambalay khaasan diraas?
Wallaahi ummadda islaamka dhan.
Ummadda islaamka dhan khaasan diraas ama khaas?
Iyo dhanba.
Ti khaas hadda ma diraay?
May qaasma iyo dhanba qaasan dira bakeeray.
Waayahay.
Haa.
Ciidi hor ciidu meeg shal dubi?
Wallaahi farqi eedan wiin si ciidulaan ka qayb galay hor ciid kalaan ka qayb galo ma arag.
Waayahay, saad argay tun bulshada si farxad leh ciidaysa adina ku midato. Amniga magaalada kuwaran?
Wallaahi amniga magaalada fayla, haddii amniga magaalada faylahaana laganta koylahay male ma.
Waayahay, salaad ciideeda tukatay?
Haa, alxamdulilah.
Waay, iyada mahadsanta.
Adi mudan.
Bilaawas telefishinka dowladda ka dhawaad.
Magacay may laray Salaad Ali Cusmaan, telefishinka aad iyo aad aan dhaw.
Waayahay, hambaliyada inta mudaraas?
Hambaliyada inta mudiray asxaabtay, umaayowtay, muslimiinta dhammaantiyo, ana umaayowtay ka bilaabo asxaabta kiijo muslimiinta dhammaantiyo.
Waayahay.
Ay lahaa ciidukum mubaarak.
Eed eedan faraxsan walaahi.
Waayahay, ay inta hambaliyada mudaraas?
Hooyada iyo aabbo iyo taleefon ee hambali ee walaalkay Abdixamiid.
Waayahay, sidaa uu magaalada amnigiisa aragay maadaama ciidul fitri la guda jar isiina si nadiif ah ciidaysaa?
Eed eeda maasha Allah.
Waayahay, geegista ciidaysaa dareenka badan?
Maasha Allah, ciid ciidan ka ciidaystay Baydhabo dhammaan islaamka mayba lahaa kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan
Waayahay, xaafadsaa ku ciidaysatay?
Xaafadda mayba waa caalamiyu, dhammaan dadka xaafadda iyo ciyaalka bashbash iyo barwaaqo iyo dhan faraxsan yihiin.
Waayahay, ciyaal yarariiska bistoole iyo wala gadaay isiina may gadatay?
Mayba qamiiskan iyo walaan iska dawridaane, mayba baashalkan iyo farxad farxadaan leeyahay.
Amniga magaalada Baydhabo seeyay?
Amniga magaalada Baydhabo eed eed afardoodkiisa kii hormeeyay saad hadaad aragayd abiyada la sameeyay. Maamulkana tahay mayba lahaa hambalyo afardoodkuna kasaani mayba kuweelay sidii oo wadamada oo kale mayba kalahaan iyo keep going madaxweyne, eeda eeda ama haysata.
Geegisaan ciidaysaa?
Walaahi sifayla.
Salaad ciida tukatay?
Haa.
Waayahay,
Masaajid Jaamac.
Waranba amniga magaalada Baydhabo seeyay?
Wallaahi amniga magaalada Baydhabo iska faylay, xalay ilaa iyo siyaasa saasa magaalada on furanay eed eeda la diiday.
Waayahay, ay guud ahaan inta intan ku hambalayees?
All Soomaali bay meel ka soo reebeen basinaa ciid mubaarak.
Waayahay, ciidu iyo ciidi hor meeg shal gumiyaa sar korta?
Wallaahi walbada shal duwiyeen.
Aan haa iidi daraaday faylahayd.
Kikalfaylaad iidi hor?
Waa iidi hore waalidkay dhamaystirnay haddii, laakiin yaa ka miidin dartay iidi hore faylahayd.
Waayahay, Ilaahay waalidka naxariis iyada maasan. Waayahay, adoo magaanay ku bilaawas telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ka dhawaad.
Magaca noolaa Safiya Maxamed Xasan, eediyadan ku dhawteed.
Waayahay, xaafad see ku idaystigay?
Xaafad Siigala.
Waayahay, see lagu idaystay xaafadda Sigala?
Eedeeda zaaid dareenkuna mee kooban.
Waayahay, salaad iidad ku waran baad tukatay?
Maasha Allah, ha tukatay. Eedeedan faraxsan.
Ciiduna intuu ka hambalyeeyay adoo ku faa'iidaysa?
Waalidiinta iyoonay oo ii caabiyoonay walaalnimo.
Waayahay, intee ku iidaystigay?
Xaafadda Ish.
Dareenka ku waran dareemay?
Eedeedan faraxsan.
Waayahay, iidu iyo iidii hor may bedeliyin, meesha bedeliyin?
Farqeedan weedan dhahay. Inkastoo kelisan ninka dhaki faraxsanna laakiin.
Iiduba kelisan kwale?
Haa.
Waayahay.
Soddonka aalan no kelisan ninka dhaki.
Waayahay, guud ahaan aan hambalyeeyas?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo familkay.
Yaan hambalyeeyas?
Haa.
Jare lansi khaasi adan ka hambalyeeyas?
Hooyaday aawkay.
Yaan hambalyeeyas?
Hooyo, aabo, haa.
Yaan hambalyeeyas. Geega seen iidaysahay?
Sabayla.
Xaafad see ku iidaysa?
Isha.
Waayahay, ay kila jara kiila iidaysahay geeg?
Aniga, asxaabtay, walaalay.
Dareenka absa dareemayd geeg?
Farxad yani 30 ber dhan laha soomanay, maalinta keliya la farxo, maalinta ciidu maaha.
Waayahay, may shal dumiyi iidi hor iyo iiduun aad isla erko?
Ciidi hore yani sanadkaas 2024 ahayd, haddana 225 kuusii markaas lahay hata ma markaas walihay haddii isbedele walbadan isbedelay.
Ayan hantan ku hambalyeeyas?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta roogaan.
Jareelan oo siqaasan ka hambalyeeyas? Ee hantan ku dare?
Hooyaday macaan.
Mayla tooyada?
Ooy macaan, waxaan kule ku salaamayaa ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Cabdifataax Cabdullaahi Alabtaa CC, telefishinkii raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.
Asalaamu calaykum. Waxaan ka hadlayaa laba arrimood oo yaryar aan ka hadlayaa: farxadda iyo fantasiyada wanaagga badan leh, iiddii soom oo niin dhammaati oo dhiblaan niinka dhammaati. Alxamdulilah, Ilaahayaa mahadda iskale, Ilaahayaan ugu mahadinaynaa. Deegaanada maaragtay Koonfur Galbeed, South West, intooda badan hadda way iska nabdoon yihiin, xaaladeennana waa iska degan tahay. Taas markii sidaas ay tahay, Ilaahay mahadda iskale. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan maaragtay hambalyo u dirayaa ciidda wanaagsan ee wanaagga nooga dhammaatay maaragtay ayaan maaragtay uga hambalyaynaya dhammaan. Tan kaleeto waxaan maaragtay guubaaba aan u dirayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kula jira khawaariijta arhanlaawayaasha ah in meel mar kastaba ay ku guulaystaan oo iska dhiciyaan ayaa iyagana ku guubaabinayaa. Marka Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Soonka soonkiisa bash bash iyo barwaaqo iyo khawaariij oo la waayey inaan ku gaarno, Ilaahay nagu gaarsiiyo ayaa Ilaahay ka baryaynaa. Marka Soomaaliya ha noolaato.
أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Halkan waa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Maanta si weyn waxaa loogu ogay dukashada salaada Ciidulfidriga oo ah maanta maalinteedii koowaad, waxaana masjidka Abuubakar Sidiiq oo ka mid ah masaajidda waaweyn ee magaalada tan Jowhar maanta isugu yimid boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoona halkan salaada ciidda ku ogay. Marka salaada ay dukadeen qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Jowhar, marka ay salaada soo dukadeen kadib ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool Jowhar aynu kula hadalnay fagaarayaasha waaweyn ee magaalada, iyagoona hambalyo u diray eheladooda.
Waxaan halkan hambalyo iyo boogaadin ugu dirayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan la wadaagayaa Ciidulfidriga.
Ciidan ciiddeeda inuu Ilaahay si nabada nagu gaarsiiyo. Haddana waxaan ka soo baxnay masaajidka Abubakar Sidiiq oo salaadii si wanaagsan ay nagu soo dhammaatay. Ummadda muslimiinta oo idil ee ku soo wada dukato xaafadda Kulmis iyo kolleytabo afarta xaafadood ee magaalada Jowhar ku yaaliin. Alxamdulilaah, waxaan halkan ugu mahad celinayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, qaraabada, walaalaha iyo Ilaahay kuma darnaadee qof walboo muslima meel kastoo adduunyada uu ka joogana kolleytabo waxa waaye halkaanaan ka salaamaya.
Taqabal Allahu mina wa minkum ciid almubaarak. Kulla caam wa antum bikhayr ayaan leenahay. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa bishii barakeysneed ee Ramadaan eena soo dhaafay acmaashii aan gudinaynay inuu Ilaahay naga aqbalo insha Allah. Midda kalena Ilaahay nabad iyo kheyr nagu gaarsiiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ehelkayga dal iyo dibad meel walba ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan insha Allah rajaynayaa acmaashii hore aan u wadnay inuu Ilaahay naga aqbalo. Midda kale ee hadda aan la imaan doonana insha Allah waxaan rajaynayaa inuu isagana Ilaahay naga aqbalo.
Kulla caam wa antum bilkhayr. Alxamdulilah, maanta oo ma aragtay 30-ka bisha oo saddexaad ay tahay ayaan dukanay salaadii Ciidalfitri masjidka Abubakar Sadiiqaan ku dukanay. Alxamdulilah, bacda shidda wa tacab, dhib kastoo laga soo maray, maanta masjidkii waa noo furan yahay. Caalamka islaamka iyo inta Soomaali ahoo dalka ku sugan iyo kuwa dibadda joogo, annaga waa maanta fatuuraan nahay. Alxamdulilah, doorna waxaa ka qaadatay dowladayna muctaska ku hogaaminayso bulshadan Soomaaliyeed, Hirshabeelle State, masaajidkaanoo muddo badan xirnaay. Mahad iyo guul mas'uuliyiinta Hirshabeelle Ilaahay ka geersiiyo iyo maaragtay TV-ga codka dheer, telefishinka qaranka aan idhaahe, culamaa udiinka, guddigii maaragtay soo qabaqabay oo hoosha masaajidka wadine aaday ugu guulaysteen, waana ku kalsannahay.
Maasha Allah, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Maanta shacabka Hirjeer waxaan u diraynaa ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maasha Allah, sida farxad iyo reereen leh aanu ku iideynaa intuu Ilaahay yidhaaho. Ciidan ciidda ka mid tahay waxaan jecelnaha cumar iyo caafimaad inuu Ilaahay nagu geersiiyo.
Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar oo ka mid ah golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in fadliga maalinkan awgeed Alle khawaariijta uu ka dulqaado deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan la qaybsanayaa farxadda Ciidulfitriga oo ah maanta Axad ah, ay inoo tahay maalintayni koowaad ee ciidda. Ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan Ilaah ka baryaynaa ciidan ciiddeeda inuu nagu geersiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo waddanka oo amni noo ah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa soonkeena iyo salaadeena inuu Ilaahay naga aqbalo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in khawaariijkan ummadda dhibtay Ilaahay naga qabto, soonka aan soonna fadligiisa inuu Ilaahay nooga qabto.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Dadka oo bajaajleyta eh magaalada maylaray iyaala oo basalaad iidad laha tukudi, iyaala magaalada ha ka fasaxmeen, dadweynaha magaalada ha ka fasaxmeen, ini tartiibta baabuurtiya on wadan. Mas'uuliyad wayba ku saaran dadku wado, mas'uuliyad ku saaran, way kaloo mas'uuliyad ku saaran iyaalka jidka maraayan maylaray mas'uuliyad ku saaran. Ilaahay mahad i shukri isku leh oo soonkii 29 yay oo maylaray safayle ka soogni, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Iyadaba maylaray Ilaahay inaynu ku shukrino. Gaar ahaan wayba antoon ku mahadnagay ciidamada amniga oo qaybo shaldijiisan sida booliiska, ciidamada nabad sugidda, asluubta, militariga, dhammaan ciidanka maylaray amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaali, guud ahaan ciidanka maylaray amniga sugaay ee Soomaali eedeeda aan mahadsanyin, khaasatan ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku sugan magaalada Baydhabo qaybo shalgadiisan safayle maylaray aan wada shaqeeyan. Gaar ahaan wayba safayl ciidankan la shaqeeyey bilaan soonga aan ka soomay magaalada Baydhabo, gadoomiyaha dhalinyarada labaandu ay sanadaacad itiim yayna safayle maylaray qaybo shaljidiisan oo ciidamada maylaray aan la shaqeeyan. Marka wayba Soomaali ka maamahadaase qofkii 30 soomi maalintoo lankii 29 beri soomi maalintoo magadarsad waayo. Marka guud ahaan dadaalkii una dadaalni wayba laha aynoo halawnay maalmo ciidda. Ciidamada booliiska wayba aan ka baaqay maalmo ciidda Sideedan bir mise afartan bir ini iyo eed iyo eed may larahay in dhabar adeegan shacabka meelohan iska baxayan oo ciyaaro hidihii dhaqan jooga suubsadaayan, meelo fanaaniintan iska kooyan, dadweynaha meelo ka caweeyan. Ciidamada amniga way baan ka baaqay ini may larahay eed iyo eed mas'uuliyadna isku saaran. Tan kale wayba may larahay in sheegay dadka oo bajaajleyta e magaalada may larahay iyaala ooba salaad iidad lah tukudi, iyaala magaalada ha ka fasaxmeen, dadweynaha magaalada ha ka fasaxmeen, ini tartiibta baabuurtiya un wadan. Mas'uuliyad wayba ku saaran dadku wado, mas'uuliyad ku saaran, way kaloo mas'uuliyad ku saaran iyaalka jidka maraayan may larahay mas'uuliyad ku saaran. Marka walaal wayba kalena bajaajka lanka wadahay, walaal markale walaal wayba kalena ini shil isku ilaalida, inkastoo may larahay qadarta Ilaahay isku leey, laakiin ini dadaalan yalla fade. Tan kale ciidamada amniga way baan ka nagay sideedun bari ciide ini may larahay dhabar adeeg suubiyan soonkan inti may larahay dadka cibaadaysadaayeen, salaatuleelka laydhe, taraawiixda laydhe, meel kasta masaajida may larahay ciidamada amniga teeganaayeen, idaafaha beledka eediyada aan teeganaayeen, amnigii safayle aan sugan. Marka way ballaha sideedun ber hay dhabar adeegay. Marka eed iyada aan mahadsanyin guud ahaan reer Baydhabo.
Ciida ciida cashiir iyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Waciide ciida ciida cashiir iyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanta fayla fiirsadayaal, waxaa ka dhowaada barnaamij gaar eh uuna ka fiiri doona geenimaadan sida guud ahaan linka ciidaha ee 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo. Waliba bannaanka haniska bahay mise bartamaha magaalada Baydhabo hambahaye dadyow eed an badan haana soo geeka eedanka damaashaadahayaan guud ahaan ee 10-ka xaafadood magaalada Baydhabo. Meelona surugna waliba waa bartamaha magaalada Baydhabo, waliba ka sugana dad eed an badan oo markaas ka tukadeen masaajida ee kiyaala magaalada Baydhabo. Waliba mikrofonka la dhex mara doona haddii Ilaahay idmo dadka ka sugan goobtan suun walkuweydina dareenjo iyo sida geeka ciidahayan siyo hambalye iyo salaan hoodanka marayaan qofkiiyo markaasay la fadaayan inta salaangan daraan. Ka dhow warbaahin dowladda Koonfur Galbeed.
Xaka dhowo.
Waaya geeka Ciidulfidri la jar maalintii koowado ee se magaalada Baydhabo linka ciidaha?
Maasha Allah, safeelo linka ciidaha qurux badan.
Ciidoy hor Baydhabo maadaama dadka ciiday ciidan may kiin kuduwan?
Walaahi iido hor ma biidan ma badana shaqeeyay, laakiin iidun zaaid aan iidahay, alxamdulillah, waana ka faraxsanaa.
Ciidan koreydaad ciidii banaanka bayo?
Haa, eed iyo eed.
Waaya ma dareemayta marka maadaama jawi magaalada markeeda?
Walaahi alxamdulillah, dhalinyaro badan, dad badan ayaa la ciiday sidaay, zaaid aan ka faraxsana shacabkan quruxda badan ti aan la ciida.
Hambaliyada isalaam ay hoodan maryaasa?
Dhammaan muslimiinta, khaas ahaan familkay iyo asxaabtay, qaraabada, intaasi salaam wadan mariyay. Way balaha ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Iidun iidiya caafimaad unoo qabn, Ilaahayna wada deerse.
Maryan waliba salaanday qoyska, salaanday asxaabta, salaanday qof khaas ah hilmaamahayda geek anina ka xasuusin.
Haa, qof khaas ah jarusin way lahaa hawadan salaam ku mariye, way lahaa ee waqtigan in suurta geli waa intii wada ciidna, laakiin way barajeeyay iidun iidiya unoo wada jira intii isla ciid insha Allah.
Bal maadaama qof khaas ah salaameed artay si usinis dareemanti magaajeli kala magaaji.
Walaahi qof la qariyo ku weyni, qofkaas way baleeray Cabdishakuur Faarax Yaqaare.
Waaye eeda maasan wali rajaan ku diri doona. Waaye ka dhow marka hore warbaahin dowladda Koonfur Galbeed ku bilaas magaca.
Eedeedan ka dhawo, magacay way baleeray Xasan Maxamed Kheyre, warbaahinta Koonfur Galbeedna eedeedan ka dhawo.
Waayahay, bulshada geeka damaashaadaha Ciidulfidri hambati may faringan daraasa?
Bulshada geeka wayba faringan daray farxadka ciida, maalin farxadeedu wayba damaashaad. Geegsaadii baad aragay tamahay shal hirna, wayba inshaada dhalinyarada, hooyooyinka, wayba inshaada ciyaalka, ma shal hirna ciida, ciid farxadeedu eeda wayba inshaada faraxsana. Haddii unayna reer Baydhabo eedan ciidni, dadka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed meel walba rogan way balahaa farxadka ciida. Kullu caam wa antum bikhair, taqabbal Allahu minna wa minkum saalih al acmaal.
Waayahay, iidoy hormay kugu duwan iidan?
Saadii bargaayta iidoogi hor wayba kuguduunta geeka magaalada wayba sida dadka hambaheeno damaashaadaayano lan iidoy sidaadii bargaayta hadda meeluuna surugna meel wayba inshaada la maraw male afaritoodkii Baydhabo. Iidun ma shal hirna, way shal bahi dhammaan Wayba inshaada waalidiinta iyo caruurta iyo wayba insha dhalinyarada eeda laan bahi markun adii baragaayta farxadda iyo wayba kijarta geeg.
Ay xambale iyo bogaadin mase salaan hawada maryaas?
Ko wayba inshaada hambalyeeyay horta dowladda Koonfur Galbeed oo wayba inshaada soonkun intii laka guda jari iyo laamaha ammaanka oo safayla ammaanka an sugi, wayba lahaa hambalyo. Wayba kale hambalyo gaaran dareeye qof kastoo i kasow saaxiibaday, wayba insheegada qof kastoo iskasaaya meel walbo rogan, wayba lahaa hambalyo. Kullu caam wa antum bikhair, taqabal Allahu minna wa minkum saalih al a'maal. Ciid wanaagsan, farxad ku ciida laha.
Waa eeda maasan.
Eeda maasanta.
Aritana ka dhaw marka hore warbaahin dowladda Koonfur Galbeed.
Eedan ka dhawo. Awalan asalaamu calaykum ummado dhammaan meel walba yoroogan, may balahaa ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair.
Waayahay, ciidoy hore maadaama Baydhabo ka ciiday, sidaad ciidan may farqeen ku gudubanta?
Walaahi weligayba Baydhabo lay ka iiday, ciidan walaahi eeda saxmadii eedan badanta.
Waayahay, haddii anta ku tabto makin qorshaysan?
Intan seedan hunduroyin qorshaysan.
Maadaama ciidi hilibka la aamay ngayna tan ay inta salaan iyo xambal iyo hoodan maryaas.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba roogan, gaar ahaan waalidiintay, walaalnyogay oo inshareeban qurbaha iyo magaaladan roogan, asxaabtay iyo widaadkay.
Qofkaase adarag dhow marka hore warbaahin dowladda Koonfur.
Maasha Allah, farxaddey waay, okay, waa ku qanacsanahay.
Ciidan Baydhabo ka ciidi si jawiga magaalada iyo sida lin ciidahay?
Anoo liin kastoo baabii tugtooga magaalada Baydhabo maanta lejanka ahaa, alxamdulilah, eedi eedan kumbaasho isin barwata wali farxa ma siisin ko tamar ma behel anoo roogi geeg marka ma roog bara ma roog Baydhabo roog waa farxadu amar ma behelo baan.
Ciidi lejanka magaalada.
Lejanka baaba tugtoo liin kasta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo, ay xambaleen hawada maryaas?
Hambali wali intare horta aadi dhalan nool hambaliyen dare tanama wali intare xaasaskay tanama ciyaalkay dhammaan muslimiinta meel baroogaan maadaama baabii togtooga ahaa idmaar falow le fadan falow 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 saas waay.
Waaya, iyada maasanta warbaahin dowladda Koonfur Galbeed.
Eed iyadan ka dhow warbaahinta Koonfur Galbeed. Markin ka horeegtay liyooreysadaa eegta Koonfur Galbeed.
Waayahay, ciidan jawiga magaalada iyo sidaadan ciidaysa?
Walaahi eed iyadan faylata, maasha Allah.
Ciidoy hor Baydhabo ka ciiday?
Haa, Baydhabo ka ciidaysa camal.
Geeka magu dubanta markaad fiirin?
Geek ma kuduwantaa warbaahinta Koonfur Galbeed ay wareysadaa.
Warbaahinta Koonfur Galbeed wareysataa.
Haa.
Waayahay, hawada ay salaan iyo xambale ma siyaasi?
Wayba salaayan barin siday dhammaan familka iyo muslimiinta dhammaantii iyo asxaabtay oo isla iidaan.
Gabdhooyada ka horeeyay qofa magaajo sheegeen asxaab saaxiib iyo fareen dareen ada saaxiibka iyo dadkii markaasi salaan darfadii.
Ciid mubaarak.
Magaajo saas ma Doctor dhawr marka hore warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad ugu dhawaay Cabdiluf, aadaan u mahadsantahay. Ciid wanaagsan.
Waayahay, ciid lamada ciidulfidr ee geeka lagu jiro maalintii koowaado ay hambalyo salaan hoodan maryaas maalinimada?
Waxaan halkan hambalyo iyo salaan ciid wanaagsan ku leeyahay dhammaan familkeyga, khaasatan hooyaday iyo aabbahay iyo walaalaha ila dhashay dhammaantood iyo ummadda muslimiinta ah iyo carruurteyda. Waxaan ka leeyahay ciid wanaagsan.
Waayahay, maadaama ciyaal la sheegay ma ku tabtay qof khaas eh?
Ciyaalkii hooyada dhashana waa waxaa waaye waxaa ciid wanaagsan aa leeyahay dhammaantood.
Waayahay, iyada maasanta maadaama ciidoy horan Baydhabo ka ciidaysatay farqagan dhexay geeka jawiga magaalada markaa fiirada may?
Wallaahi inuu ciiddii shanaad lixaad waay aan Baydhabo ku iidaayo oo Ramadaankii lixaad waay aan ku iidaayo Baydhabo. Waxay ugu duwan tahay sanad walbo waalidkeyga iyo carruurteyda liid markaas dhaho ciidda Baydhabo la igu imaataaba.
Marka familkaa la ciidayd mar walba ciidoy horkay ku duwan tahay mar walba?
Haa, waa igu duwan tahay mar walba.
Waayahay, iyada maasanta ha ka dhawo marka hore warbaahin dowladda Koonfur Galbeed.
Ka dhawo.
Geeka Baydhabo ka ciidaysida hayta bal dareenka koranba?
Eed eedan ka faraxsananteen ka ciidaysado.
Ciidoy hor may ku duwan?
Wala ninka duwanta ma laysku mid layn.
Shileeda ciidahay ta maswalkiil ciidahay?
Way ciidaa.
Ay hambali iyo salaan hooda maryaas?
May bantan mariyay familkay dhammaan iyo asxaabtay sigaara, may bantan ka mariyay walaalo jeelada badantiya niya isla ciidna.
Waayahay, dad koomaqan oo aad hilmaama hayto jaraan weli?
Anwa.
Qof aad koomaqan hilmaamahay?
Qof kale ma jiro.
Kora ka dhawo warbaahin dowladda Koonfur Galbeed.
Maasha Allah, eedan ka dhawo warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed.
Geeka Baydhabo seelinka ciidaha?
Maasha Allah, anoo magaca ku bilaabo Falastiin Aadan. Maasha Allah, geeka Baydhabo sifeela ninkiidi maalinta koowaad ciidu way balankiidi eediyada ninka iidi way balaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Baydhabo. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Farxadka ciidaysa ciidan ilaahay nabad i barwaaqo deersi.
Insha Allah.
Ay hambalyo hoodan mariyaasi salaam.
Maasha Allah, dhammaan familka, qaraabada iyo asxaabtayda hambaliyo ku diray balaa kullu caam wa antum bikhayr. Kalanta farxadda wilaawo
Qof aad hilmaamaad ma jiro?
Waa qof aan hilmaamaa ma jiro, way balaa kullu caam wa antum bikhayr.
Iyada maanta ka dhaw warbaahin dowladda Koonfur.
Iyadii iyadan ku dhow, maasha Allah.
Waayahay, intaa ku iidaysa?
Way iidaysa xaafadda Barda.
Jawiga ciida koran?
Wallaahi geeg xamaasada ay caadi may keer farxadda may koobo. Iidii hore iidan isbedel. Iidan ay fayrad. Zaid zaid. Maadaama familkay la ciiday.
Qof kale gaara liiday?
Qof kale gaarana tinka ciiday male. Familkay
Fursada ku faa'iidaysaas hambali iyo salaan ay hoodan.
Saaxiibtay macaan wayba lahaa. Ciid wanaagsan maadaama iyo injiroogna oo dheerto.
Rajeesa ciido horteega intii hoob Ilaahay ka deersatay qof gaara.
Mustaqbalka insha Allah.
Waaya iyada.
Ciidan maasanta agaasime, ciidan faraasana ingana geeka ka mid nagada bulshooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ingana geeka munaasabada ciida oo muddo 30 maalmood una soo munayni geekuna magaalada Baydhabo ku furansan farxad gooneenin eto walisin kama hadnagay muddooyinkii oo 30-ka maalmood wali wedana dadaalo oo lagu hormariyay guud ahaan bulshada iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Walisin kama hadnagay dhabar adeegan iyo waqto mayleeraay maalin fasaxayta mahal maalin fasaxan galna sin kama hadnagay. Walilaha kullu caam wa antum bikhayr, iid wanaagsan asan lahaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Wali inka baagay in mayleeraay isla ka shaqeey amniga iyo muhiimniga in geek magaalada Baydhabo laka munaasabadan soon qurux badan waliba suurtageliyay ciidamada qalabka sida qeybo shal duwan, haddii hadlaan daraawiish, haddii hadlaan nabad sugid, haddii hadlaan booliis. Wali mahadnagay ciidanka qeybo shal duwan, wali lahaa ciidan maasantin wali dhabar adeegdana nabadgeeka una ka iidahayna dada mayleeraay aftanka jara oo mayleeraay amniga magaalada sugahay. Wali san lahaa iid wanaagsan guud ahaan ciidanka Soomaaliyeed marka kooda mahadnagay iyo iid wanaagsan lahaa. Marka lamaad wali mahadnagay anan ka horeeyay familka iyo guud ahaan lamada qof oo mayleeraay baalay surun oo wali lahayoon iid fayla. Marka kullu caam wa antum bikhayr.
Waayahay gadoomiye, markaad fiirid ciido iyo hore ee ciida ma isbedele muuqda?
Wallaahi wali isbedele muuqda marka la fiiri iidogii hore iyo iidun wali baan dhahayta wali yar oo mayleeraay is hoos u dhac ayaa dareemahayn oo kamid ah in kasoo yar dhagaal yara jarta yaa dareemahayn. Wali kala sii jartay in mayleeraay is dadkii ee deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaanta is guud Soomaaliba waliba saameeytay era kornee arrimooyin oo kamid yihiin dhalinyarada oo muddooyinka kadambooy oo shaqalaan haayeen ya saameeytay. Markii iidun waliba kaduwanta wali in mahadnagana guud ahaan amniya jar, laakiin wali jare kasoo yar gaabis oo mayleeraay dhinaca oo mayleeraay bulshada ya jara, laakiin wali lahaa alxamdulillah Ilaahay kama mahadnagaana iidaysini. May rajeeyaana iidu iidiye iid qurux badan, amnigaana meelaha durooga kasii fayla ku qurux badan, mayleeraay bilicda magaaladana wali rajeeyay in mayleeraay dadka guud ahaan Koonfur Galbeed in mayleeraay caasimadii mayleeraay bilicdii nagan ya rajeeyaan.
Waayahay, adoo fursadda ugu faa'iidaysaas ay hambaliyo salaamooda mariya.
Wali hambali in diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, guud ahaan baarlamaanka, guud ahaan xukuumadda, guud ahaan mayleeraay familka iyo hooyada iyo mayleeraay waalidiinta iyo haaska iyo guud ahaan ciyaalka maylaha markii hambaliyo si gooni wali in ka hambaliyay wariyaasha oo aan dhabar adeegay mayleeraay in iyo dungeeka una ka dabaal degaan waqtigun tusurunyin kuduun iyo shaqo kale gobsada lahayn, laakiin ku door bidan in dowladnimada ay shaqeeyaan. Wali laayo iid wanaagsan lahaa, iidan mahadsantiin waana siin ka hambaliye.
Waayahay, ciid mubaarak lana ciidan maas.
Insha
Marka hore ka dhaw warbaahin dowladda Koonfur Galbeed.
Eedi eedan ka dhaw.
Geeka waliba ka ciidahayta magaalada Baydhabo, bal jawigii isada ciidahay?
Wallaahi horta eedi eedan faraxsano, iid ama dheer beraay inka damboyti iido soo geek eedan iidaysa maan faraxsano.
Ciiday hor Baydhabo?
Ciidi haa, laakiin dadkan baxaan masaajidka xaafaddan baxaay. Haa.
Waayahay, geeg ay fursaddan ku faa'iidaysaas hambaliyo salaamooda mariyaas.
Wallaahi horta marka korayta dhammaan muslimiinta meel walba joogaan ciid mubaarak, gaar ahaan aabbahay, hooyaday. Haddana mayba kale ciidan diray dhammaan walaalyaga inta dibadda joogaan inta oo joogaan iyo mayba kale inta hambalin diray asxaabta isku fasaleena, dhammaan warbaahinada oo si quruxda badan yoon juhdi joy dadaasha biyahayaan anoon sharree badan muslimiinta dhamay lahaa ciid mubaarak, kullu caam antum bikhayr.
Waayahay, waliba hambaliyan dirtay familka iyo asxaabta, bal qof khaas salaan iyo hambaliyan daraas malagi?
Maya, qofkaas oo salaan diro adad badan jaran oo khaasan salaan diro, laakiin hadda inta maka sheego.
Saaxiibta iyo saaxiibka.
Saaxiibtahan hambalyin diro, may baan ta hambalyin ku diray walaalay, marna meeraay saaxiibtay ee marna boqoraday ee Marna meerraay mataaneena marna isku helidaan inkastoo ay geeka hansrana Ramla Xasan Cimraan midka lahaa ciid mubaarak kullu caam.
Bal saaxiibkaa?
Maya.
Waa ku gaabsaday.
Haa.
Waayahay, iyada maasanta. Marka hore iyada ka dhow telefishinka Koonfur Galbeed iyo warbaahinta. Waayahay, geek maalin farxadeedu Ciidulfitr yalka guda jar ay salaan iyo hambalyahooda maryaas. Marka hore may salaamay dhammaan muslimiinta, khaasatan reer Baydhabo, may lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waayahay, ciidan iyo ciidoy hor may farqeen dhexeey? Iidowgii hore iidin may farqeen dhexeeye. Iidowgii hore may jarjartay intii oo laiska khilaaf maalinta ciida amal. Geeka may maleeyasahay dhammaan Soomaali meel ka soo ruwan wasla ciidaysidii wasla hambalyahay. Marka may lahaa dhammaan caruurta iyo dhalinyarada iyo haweenka dhammaanto farxad intii lakuwada iida. Reer Baydhowna may lahaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Salaantii hambalada darti qofa hilmaantay, bal qofkaasi. Qofkaas aatana may buang maga dhaw malay, laakiin familka may lahaa hambalyo, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waayada. Okay, marka hore ka dhaw warbaahin dowladda Koonfur Galbeed.
Aka dhow eed eed. Magacay meel baleeray Xaawo Maxamed Aadan.
Waayahay, Xaawo, geeka saliinka iidahay magaalada, bal adoo ka cabraas dareenka.
Bismillah, magaalo tan kushida weligay ma arnays eer kormaa. Maasha Allah, magaalo farxadeed waay meelaha.
Ee ku iidaysa?
Anwa ceel Baydhabo layaan yani. Xaafadda Onodka. Yes.
Waayahay, ay hambali iyo salaan hoodan ku daraas?
Hambaliyo familkay dhammaan wali ka koobani macna. Asxaabtay, saaxiibadeeda gabdhaha inta ku salaamay maa.
Laakiin kuriita?
Ya kuriita kuriita ma ku tawo karo ba ee. Wala ku tawo karo kuriita. Sharafi karaami leeng ma. Inta ku salaamayo on salaan hoodan mariya.
Guud ahaan markii laha ku tabo qof gaar ah oo salaan hoodan mariyaasa oo geeka fursadan ku faa'iideysan ma jar?
Markii familka la ku tawa. Familka markii la ku tawa wallaahi saaxiibkay. Laakiin magaasha inta ma ka sheego.
Bal ma sheegdo sinis ogaada intii oo salaan hooda lahaa marsi.
Ya. Magaasha way balare Maxamed. Maxamed.
Waayahay, eeda maasanta Maxamed, wali rajeen intii hambalida salaantideeda.
Ayadii insha Allah rajeen.
Waayada.
Okay.
Marka hore ka dhaw warbaahin dowladda Koonfur Galbeed.
Eed eed eedan ka dhaw, alxamdulilah, waa meesha Allah eedan isin salaamay.
Salaanta kooqaani, ciid mubaarak lana, geeka jawiga magaalada iyo silinka ciidaha.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Eedan ka faraxsana magaalada Baydhabo iyo caafimaad wadkiin madax iyo shacab dhatiyo sin eedan ka farax, eedan ka mahadsantiin warbaahinta Koonfur Galbeed sida shacabkiina isan ka dhigasan, eedan ka mahadsantiin.
Waayahay, ay salaan iyo hambalyahoodan maryaasa geenamaada?
Niyow salaantay hambalyada meha koobo kora walaalogay, asxaabtay oo guud ahaan daafa caalamka roogan, gaar ahaan asxaabtay khaaska sida Maxamed Ali Aadan oo ka magac dheer Qasay oo degmada Doolow rooga, iyo saaxiibkay Siraaji oo isla Doolow rooga, iyo saaxiibkay Safraay oo belada Berdaale rooga, iyo asxaabtay reer Bakool ilaa Xamar meelo bay roogaan, kullu caami wa antum bikhair Allah.
Waayahay, dhinaca kureeta aragnay, dhinaca gabdhoona asxaabtay?
Yow gabro asxaabtay badan yihiin, laakiin waliba eedan salaamaysa gabar walaale oo eedin kuwiin oo xaafadda diroogta Noorta la raw oo bidhigay eed eedan salaamay.
Markii lagu reeb asxaabta, qof xaaska ama saaxiibta aad salaahooda maryaas?
Yow xaaskay iyo aroortay ayaalkay eedan salaame, inkastoo aan eedan kuma in roogna Baydhabo in iidahayna sanadkun, alxamdulilah, laakiin nabadiikina arjeela iyadaanan ka faraxsana amniga iyo kala dambeynta Baydhabo ku jarta iyo warbaahinta Koonfur Galbeed siisma shacabkiin gadegasan madaxdeen Ilahayna in barakaya, alxamdulilah, iyadan faraxsana.
Waayahay, salaantan deeri doonto rajeen.
Eed iyo eed idinka salaam, idinka salaam madaxda qaranka.
Iyada maasantahay. Akdhawo marka hore TV Koonfur Galbeed.
Haka dhawo, eedeedan ka dhawo.
Waayahay, geeka jawigii iyo sadan ciidaad hore?
Eedeedan iidee, maasha Allah, kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak lahaa dhammaan.
Intaa fiidaysa?
ADC.
ADC fiidaysa.
Haa.
Waayahay, markada jawigii iyo fiirada xaaladii geekaadan iidaysidaay iidoy hor farqisantahay?
Iiduun iididaraad xaafadamaha kuban iiduun safaylin iiday sidaay maa. Iiduun iidiya may malaha muslimiinta dhan Ilaahay deersiya lahaa.
Ay hambali iyo salaan hooda maryaas geeka?
Ayba hambalin daray saaxiibkay. Yahan hambaliyeeya.
Saaxiibta bes hambalin daraas?
Saaxiibkay, haa.
Saaxiibkaan?
Saaxiibkay.
Bar saaxiibkaan adoo ka daraasa.
Ya.
Saaxiibka adoo ka faa'iidaysan.
Magaashaya?
Haa, magaasha iyo hambaliyada daraas.
Saaxiibkay may balahaa moohan aleeray hambaliyo, hambaliyo, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waayahay, wali rajeena hambaliyada intii deeri doonto.
Haa, insha Allah intee ka deerto rajeeye.
Ida mahadsantahay.
Adi mudan.
Waayahay, ka dhawo marka hore warbaahin dowladda Koonfur Galbeed.
Ciidanka dhawo.
Geeka magaalada Baydhabo ka ciidaha ita, bal jawiga iyo sidaadan ciidahay?
Wallaahi niyow, mayb waa iidi eedan faylata, mayb waa in badan ya mayb magaalada ka iidi, welina kasii iidaay, mayb waa eedan faylata waan iida.
Waayahay, farqigan dhexay ciidoy hore ciidi geeka ciidaay?
Wallaahi mayb waa farqi eedan weyn aan dhahay. Mayb waa waagii hore mayb waa magaalada antun dad badan oo kale mayb waa maka iidi jarna, may leeraay meelo kale yelik shilka kuda jaray, laakiin hata mayb waa meelo goobo gaara mayb waa leynaska koy, mayb waa sifada yelinka iidaay, mayb waa eeda jaamangata waan eeda lan badan.
Waayahay, xikamado fursadan ku faa'iidaysaas ay hambaliyo salaan hawada mariyaas.
Wallaahi mayb waa hambalisa hawada mariyay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan mayb waa reer Baydhabo mariya, siba asxaabtayan sii mariya ku sii mitagta.
Markii la gudub asxaab iyo familka, qof ad khaas ah salaan dadna ku daraas.
Oo wal khaas leeroona ma jiraan, mayb waa familigii asxaabtaley dhammaantii hoos qooyayaan walgala.
Okay, markaan hoo qof magacii sheeg may la tahan xoogo walaay badan ama?
Walaay badan meeno aan walaay walisdoogi, mayb waa dadka dhan booda ogin yaw, mayb waa familiga ba kumid ah keerino family adi keer, mayb waa oski kay kii kay wala dhan iska dar, mayb waa intii hata magaaji sheeg maskalasa way kusii faylay, mayb waa wala garyayna ma jiraan waa.
Waayay, hambaliyadii salaad wala rajeeyay deeri doon.
Insha Allah ayadan.
Cabdiradiif Maxamed, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.
Geegwaysatamay isku koynay intii hore ummata Soomaaliyeed, gaar ahaan ummata mayrarais Koonfur Galbeed ku nool ama gaar ahaan gobolkan Baay, wayn sheegana mayrarais iidisi faylhalan iidaysidoy. Dadka bajaaje wadaan way faday geeka bajaaje si tartiibe wadaan geek yaal iyo nay mayrarais dadba mayrarais wada jidite argahaytan sida sahaamadii ete. Marka waysin sheegana mayrarais geeka lanki bajaajis hata hareysado kor hareysadoy irsaag Ilaahaya ka badan, laakiin waysin sheegay kii hata bajaaji halabon si tartiibe nidaam leh an wadoy. Ciidamada amnigina waa in sheegay mayrarais intii isgoysa surinaadaan intii hore mayrarais iidu sadiidan maalamood mayrarais amniga mayrarais iid gaambireen ku qabdaan. Marka intaasaa geeka mayrarais tantaan surugni wayn kabtanka baaqay ciidamada booliiska meel kastoyo ruwan ee gobolkan Baay ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, qof welba, sarkaal welba degmada suroog intii ciidamadiis heegan geli oo diyaar garow oo bulshada la dhexgala. Geeka gee oo mayb waa bulshada mayb waa yadhoha batay farax aw dadka baabuurta wadaagna tartiibin wadaan, dadka bajaajay wadaan, dadka dhawayaalka wadaan, qof walba geeka mas'uuliyad gooni inta iska saara mas'uuliyadda geekana saaran. Wayb waa geeka gee oo mayb soonkii 30 iyo soomaneen oo geeka dhanin dhammaadi geeka gee farxadu. Marka wayn sheegaan dadka oo baabuurta wadaano, moota wadaano, dhawayaalka wadaan, qof walba mas'uuliyad gooni ay saaray oo dhama mas'uuliyadda saarate, laakiin geeka mas'uuliyadda tii ka duwanta. Ciidamadana may leedahay nimankan nabadiidka oo ummato dhibaateyaasi oo hamiin maalan intii hore tubtay oo dhibaateeyo oo fadaaya Ilaahayna diiday oo ciidanka amnigana diiday. Geeka may leedahay ummato hal dhexgaloy, hal wareegoy, hal roondeoy, isgoosyaal surmoy meel walba. Ciidamada geeka may leedahay anaata inta surina tilabisani arga haytaa may waa way inta surina intii hore bulshada unan shaqayno surina iyada anang maasantin. Ciidamadana waan sheegay qof walba mas'uuliyad gooni iska saaray geeka iyoonay bare way waa hordhaamo mas'uuliyad wiinaasan saarnayti, laakiin geeka taas ka duwanta. Marka may la faday iyada halan dadaaloy, dadaalkaasi lama jibaaray.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Kullu caam wa antum bilkhayr saalix alacmaal. Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool geeka si weyn yeelinku iidi maamulka gobolka yonaykan degmada Xudur oo shacabka salaada Ciidul Fidriga kala gududeen garoonka Doctor Waaberi Stadium. Waliba magaalada Xudur si weyn leenka dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, iyada oo kumanaan kumada shacabka magaalada iyo enaska kooyan masahaniska baxeen goobo salaada iyo meelooyin kale ka iidaw. Gudoomiyaha gobolka Bakool Mudane Maxamed Axmed Maxamed iyo ku-xigeen shay amniga iyonay siyaasadda Mudane Aadan Abdi Abaare, maamulka degmada, saraakiila ciidanka onkorey gaashaana dhexe Yonis Aadan Xasan iyo si wiinga anliciidi shacabka Xudur iyo booqdeen harumooyin shalgadiisan, islamarkaasna shacabka kala kulmayeen fagaarooyinka ciida. Mas'uuliyiintan iyo hambaliya hawada marsi shacabka muslimiinta, Ilaahayna aan ku tuugi ini sanadkan sanadiyay barwaaqi oonay nabadda Rabbiga deersi. Sidaasoo kale wali bogaadiyeena ciidamada qalabka wada oo xaqiijiyaya amniga antiliga guda jira bilo barakaysan ee Ramadaan iyonay munaasabada ciidaba. Waana waxaan ukuma tahay mas'uuliyiintaas oo hambaliyada Ciidulfidriga la wadaaga shacabka Soomaaliyeed.
Yaan hambaliyeen ciid wanaagsan lena, sanadkan sanadka Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo Ilaahay nii geysiya lena. Waa hambalyadaasa yaa aan surin insha Allahu. Taqabbal Allahu minna wa minkum alcamaal. Way ballena dhammaantiin muslimiinta meel boogdan nabadka iida lena. Ilaahay ununa nabad waartana sii, dhibaatada lanoobi. Ilaahay mandharka kheer qabniinsheena, mandharaangalii roobdoon iyoonaytow iidu iidiya aska darni. Ilaahay mandhar ku sugaan insha Allahu mandhar helaana. Tankal way baan mahadnaqaane dhammaan ciidamada amniga yaan mahadnaqaana ku shaqeey amniga, macnaha sida qurux badan leenka iidig meelin oo waqtidan ka hoorlahay antaas eedeedaan ka mahadnaqaana ciidamada.
Gaara ummada gobolka Bakool may lahaa ciid wanaagsan. Ilaahay mahadle, Ilaahaygii Ramadaanta nabad haniinka dhammaay. May eedeedanto ku amaana fadahi ciidamada qalabka sida meel walbiyo roogan sidii amniga aan sugeen bili Ramadaan lahaa ka jari iyo geeka gobolka ciidahayoba. Guud ahaan ciidamada ka sugan gobolka Bakool may lahaa eedaa mahadsantiin. Shacabka gobolka Bakoolna may lahayoon dhammaantiyo ciid wanaagsan, nabadgeysi. Eedaa mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidulfidrigan kambalayaan, alxamdulilah, Ilaahay ka mahadsan oo no oo kiini si nabad eh oo barwaaqo eh kiini eed eeda Ilaahay ka mahadsan. Tuma wali ka mahadsan in ciidamada qalabka sida militariga, booliska, nabad sugidda iyo ciidamada nabad ilaalinta Ethiopia in ka mahadsan. In mahad celin kadib, wali inta bulshaweynta unkudaraane in fariin oh inti dhis aawiyo bulshada danyarta eh iyo bulshada oqoonte intii is aawiyaan hoob Ilaahay yaa inka anfaraana intii aawiyaana qof walba qofkiisa dhaam, qof walba qofkiisa kuron intii is aawiya ya faraana. Dhammaanteen is aawinen insha Allah. Ciidul Fidri mubaaragasan lena dhammaan shacabweynaha reer Bakool. Wali laku codsaday, wali faraane anti iyo nabadgelyada ku qayb qaadan yasan faraana. Kullu aam wa antum bikhayr, jazaakum Allahu khayran.
Cabdirusheeg Aadan Yuusuf, TV-ga Raadiyaha Koonfur Galbeed, Xudur.
لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Gudoomiyaha degmada Bardaale, Mudane Maxamed Isaaq Xasan Caraase, iyo boqolaal ku mid ah bulshada degmada Bardaale ee gobolka Baay waliba uusa salaada Ciidulfidriga kala tukaday goob fagaare oo iyo nisakooyan siyo niskadarsan jamaacada salaada. Waxaana ku mid ah bulshada waxaa ku qayb galay jamaacada salaada Ciidulfidriga iyo waliba iyo ku dhiibdan aragtiyo oo la hadlayan warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, walina saas oo kale salaan iyo hambaliyo yahuuda marayna muslimiinta meel kasta iyo rogaan.
Marka hore Ilaahay mahadle. May faday hiraabtun oo iidaa inaan hambali iideen ku dir dhammaan muslimiinta meel biyo roogan. May lahaa ciid mubaarak, khaasatan Soomaalida. Saas oo kale may lahaa ciid mubaarak. Mayba Ilaahay mahadisa geeka saraan hiraamnimadu Ilaahay nin suurta geliyey ini una iidna waa nabadna ka iidna. Marka farxadaas ayaa ii dhaliyay inaana arday bulshada la wadaag dhammaan, khaasatan bulshada Koonfur Galbeed dhammaantay meel baroogda hambalyo laha salaamahay farxadda la wadaagahay. Ilaahay iidu iidiyena nigeysiisay oo caafimaad intii Ilaahay nigeysiya ku tugan.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel kastoo roogan. May aan hambaleeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay noo aqbala acmaali faylahayti 29-kii maalmood una suubani Ramadaanka dhexdiisa una suubani. Ilaahay noo aqbal. Lan walba oo nahay muslinga meel walba rooga may lahaa kullu caam wa antum bikhayr.
Dhammaan may baan ku salaamay ummadda muslimiinta caalamka meel kastoo ka noolin. May ballanaa ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Sanadkan sanad iyo unoo caafimaad iyo barwaaqo qabna Ilaahay inana geysi tan un hatana haytona may leerhays inka jarnee arday dhulkaanoona nabad eyi oo meel fel meel walba una lutaana may leerhay kaseedanaha kunagadaano caafimaad iyo barwaaqo qabna Ilaahayna geysi.
Dhammaan muslimiinta caalamka meel kasta rogan, khaasatan ummadda islaamka Soomaaliyeed, khaasatan Koonfur Galbeed, meel araay meel kastoo roogan wali ku hambaliyay dhalashada Ciid alfitri. Kullu caam wa antum bikhair, taqabbal Allahu minna wa minkum saalih al acmaal. Khaasatan wali intuun ku hambaliyay degmada Berdaale, dhalinyarada roogta, bulshada guud ahaan meeliyo ka dhonyin. Acmaali soonka una hasoogni Ilaahay noo aqbala. Meel araay insheegada soonka Ilaahay noo aqbala, wali acmaal una hasuubin Ilaahay noo wada aqbala. Geekina yowmul farax la roogo, yowmul faraxow iyada lan faraxsanyi ummadda dhatiyo in beenanaaska meel araay taqabbal Allahu lisara oo iida meel araay la faafi.
In hal meel iyo ka wada tukadaan salaada Ciidulfidriga, maamulka iyo saraakiila iyo guud ahaan bulshada degmada Berdaale ee gobolka Baay waliba fariin daraase amaya ku dhikanta isdhexgalka bulshada. Cabdullaahi Mukhtaar Calin, warbaahinta Koonfur Galbeed, Bardaale.
لا إله إلا الله وحده، صدق وعده،
ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده.
Mas-uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed iyo kumanaan kumida shacabka ka dhaqan magaalada Baydhabo salaada ciidda ee kala tukadi xarunta aqalka madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed. Salaada kureed wali markaasay warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed la doobahay haana kumid ah mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed, culmaaudiinka iyo weliba qeybo shal duwan ee bulshada, haana si oo bulshada la wadaagan dareen shoka eedan munaasabadda Ciidulfitriga.
عيدكم مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Marka hore way an hambalyayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xafidahu Allah waracaah, iyo dhammaan madaxda dowladda, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Koonfur Galbeed meel walba shal roogan way lahaa taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu watacaala ciidun ciidiya unoosa ka farxad badan ka caafimaad qabna Allahna deersiiya. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay Ramadaanka maalimoogi unaha soongni oo ayaama macduudaad ka haayan Allaha noo aqbala, cibaadadaana Allaha aqbala. Ilaahay subxaanahu watacaala dowladdaanana Allaha ayida. Runtii eedaan ka mahadnaga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, anka horreeya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, baraarahan in nicmadan geekilika iidahaya masuura gala lahayna ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala sababtisa ka suura galli dadaal dowladda Koonfur Galbeed subidi ya Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay nii waafajiye bulshadun oo geeka meel walba kanaalodahayta reer Koonfur Galbeed nabadda ciidahayan masuura gala lahayna ilaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada oo aan dhabar adeegan. Ilaahay subxaanahu watacaala way ku tuugana dowladdan in Ilaahay subxaanahu watacaala nin ayida kuwaali ciid joog mar walba insha Allahu tacaala. Way inta dardaar dheer anka diraya nankii Ilaahay subxaanahu watacaala walsiyi in Ilaahay subxaanahu watacaala sadaqaysada geeka dadka masaakiinta ee la ayido war la siiyo, geeka la faraxsiiyo, siduu un eheladaani ciyaalkan aan faraxsiyin oo kale lan faraxsiiyo. Mar lamaad iyo mar saddexaad way mahadbileerag injeediyey in hilmaamane abaaljani Ilaahay subxaanahu watacaala jaaziyey wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, saas oo kale wasiir ku-xigeenka oo hoolun ed badan nin la xilqaameen in uuna shaqadan nin qabsoonta. Way lama ilaawaan ah wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasiir Bilaal xafidahullah, oo dadaal badan niilagali shaqadan in nin qabsoonta, iyo bahda saxaafadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, agaasimaha waaxda raadiyaha Ustaad Cali Ilyaas, dhammaan bahda saxaafadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waylana iyo Ilaahay subxaanahu watacaala Allah barakaayo. Saas oo kale madaxtooyada oo eed agaasinkan in la qabati adeer Xuseen in ka horreeyey way lahaa wajazaakum Allah khayr. Wasiirka batroolka wasbastarbay dadaal badan niila galan insha Allahu tacaala in walba oo in salaadan oo la qabado geeka la dukudo garab weynayseedii waylana jazaakum Allah khayr. Mar lamaad iyo mar saddexaad way in mahadnagaya laamaha ammaanka oo in badan ka dadaalan Ramadaankan 29 shan maalin har iyo hamiin in surugna, in ka horreeyey wasiirka wasaaradda amniga iyo arrimaha amniga gudaha, Wasiir Xasan Cabdiqaadir, maasha Allah tabaaraka Allah, ilaamaha ammaanka oo in shal qaadana dhammaantiyo in dhabar adeegan in nabadgelyadan geeka Ilaahay subxaanahu watacaala niin suura geliye bacdallaahi subxaanahu watacaala. Dhammaan way lahaa ummadda reer Koonfur Galbeed meel walba roogan, ciidukum mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed kulliga way lahaa taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
May inta ku hambalyeeyey ummadda islaamka meelbiya roogda, gaar ahaan ummadda Koonfur Galbeed, Iyo inta magaalada Baydhabo geeka ka iidi, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciidda mayninka dhammaatay soonkii ohay shahrul cibaadada, shahrul barakadahay. Intii ajarkii Ilaahay waajibaadkii ha gudateen, ajar iyo xasanaad Ilaahay ku sii. Iidun iidiye soonkun soon yeyna nabad ifyaawan Ilaahay ummadaanka deersii horumar iyo barwaaqo iyo bashbash oo ka jarta. May inta inku mahadnagay intii oo ha ku dadaali ini oonay toy soonkun laka sooma si nabad eh oo an koreeyan hay'ado amniga oo iyo dhon ku koobanyin maamulka degmada iyoonay tahay intiba ku qeyb qaadatay ini oo laka sooma soonkun si oo xaalad nabadeed eh bashbash iyo barwaaqe laka sooma, laka dhamaysada, laka cibaadaysada kulliyo intaan ku mahadnage.
Intaan ku mahadnaqo faday dhammaan hay'adaha amniga oo shal reebaan oo soonkan arday maybua dhammaantiis bilaawshi ilaa dhammaadtii aan teeganayay amniga degmada Baydhabo, magaalada Baydhabo mase Koonfur Galbeed, oo hami ii maalin aan surinayay iriida roobka aan surinayay. Yaantan ku mahadnaqee, may lahaa Ilaahay ajar hasiin ku sii, eed iyadaan mahadsantiin, waajibkiina gudateen. Mayd kale inta ku mahadnaqay dhammaan cid alla ciddii ku qeyb qaadatay amniga degmada Baydhabo, sida tobanka xaafadood maamulsho anoon shal reebaan iyo cid kasta oo gacan ku jeysatay. May lahaa eed iyadaan mahadsantiin, mahadon Ilaahay aan sugnaatay. Arday may lahaa soonkii dhammaadi may liin baahanya ani oo haddana gacmo liis qabsado, soonkii dhammaadi liin arna liin jiifana odowka siila inteeganye. Marka de hay'ada amniga la shaqeeyo, taasna may codsaana shacabka ka nool degmada Baydhabo yaan sheegaana. Marka eedeedaa mahadsantiin, ciid mubaarak.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan ummadda muslimiinta caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummaddan reer Koonfur Galbeed, ciid mubaarak. Way ku hadalahaynahe madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed. Salaadii iidiyaha hata ku bani, alxamdulilaah, weli ka soognaysi nabad e, weli ka iidnaysi nabad e. Ilaahay aan ka mahadiyaana kunjar, Ilaahay aan ka mahadiyaana alfan wa uluufan, Ilaahay aan ka mahadiyaana nicmada islaamnimada e, nicmada amniga e, nicmada soonka e, nicmada furunka e, dhammaantiyo na sii si nabade una ka iidni si nabad ena bulshada reer Baydhabo iyo ka nabadi. Way mahadnagaanahe ciidamada ammaanka ee dowladda Koonfur Galbeed oo yani hagarlaan eh, maxay ahayd umuto cibaadaysadaasi bilo Ramadaan yoona amni joo sugaayan daafaha magaalada iyo meel kastaba sahagarsasho aan lahayna mi igee inteegnaayeen ama hadnagaana. Intaas ku bacda may la raay geeka wada wada afuri, maxaa nabadi barwaaqo ka afuri. Al'aana ciidamada ammaanka yani geeka magaalada iide daafo magaalada laka gobodaw nooc kastoo liin iidow way la raay ciidamadana hooliyo haysadaan ammaanka dalkana sugunyi, deegaanada ammaansho sugunyi. Haddee ciid mubaaraga lana markasta iyo markasta wayse mahadnagaana wasaaradda warfaafinta oo iyana qiib lixaad leh ku qaadatay maxay ciideynta iyo salaada ciidulfidriga iyo qaabshiisa ciid mubaarak ku qaadatay arran la taabado karo kaalintiya. Waad mahadsantihiin wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed, iyada mahadsantihiin. Waysiin ka bogaadeen kaalinta sharafta leh oo aysan umutan haytan baraarujinta iyo hanuuninta iyo ka warqabta iyo wacyigelinta isan haytan sin ka mahadiyaana. Saasoo kale wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta yaa mahadnagaan oo asaasiyada diinta ee asaasiyada cibaadada yacni markastaba ku warqabto. Hadda tartankii qur'aan akhriska gobatay, geedka jamaacadii ciidulfidrigii salaadii hata iyo gobatay, baraarujintii iyo ka wasaarad ahaan integaya agaasime Mubaarak iyo wasaaraddiis. Waxaan leenahay wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka waa mahadsantihiin.
Dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan Soomaalida, haddana Koonfur Galbeed, ciid fayle, hambalyo, hambalyo. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay nabadinka dhamaaye. Soonkan Baydhow kuleel iyo maarsi iyo dadka hanoo awaadee markii hore, laakiin Ilaahay marna gobobana sii, nabadana sii, alxamdulilah. May kale eed iyo eed iyo eed inshaqeeyey oo mahadnaqaanaya hay'adoo amniga dhammaantiyo ee Koonfur Galbeed oo maarna sahaqarlaan ah inshaqeeya soonkan hami iyo maalin maarna dhafaraay maalin maarna irida ka socdaay oo maarna yala soomayin dadka ibaadaysadaa waxaan kan sooman iyo kan hamiinkii maarna masaajidada ka jaro dhammaantiyo sagaara liin waardiyay Yaan mahadnagaana. Alxamdulilah, Ilaahay nabadahan ideersi iidda Soomaalida. Ma Ilaahay ku tuugana ini nabad oo aam ah inis Ilaahayna siiyo, nabad aam ah ini Ilaahayna siiyo yaa Ilaahay ku tuugana. Marka khaas ahaan haddana Koonfur Galbeed nabad aam ahoo maarane ummadaan ee maarane lanwel meel isfadaw ee ansafaraw buulyaal iyo seedaw oo nabad oo maarane tii una wadankan sidii isaada jare iska furmo oo maarane nabad unu helno yaa Ilaahay warsadaana. Eed iyada mahadsantiin dhalinyar isin siin salaame. Marka ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta meel walba iyo rogan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, ma Ilaahay ku tuuganaya acmaali suubanaaytiya una suubini inta Ilaahay noo aqbala waana noo ajar siiye. Maysaas oo kaleed faday intii aan antan ku mahadnaga ee hay'ado amniga qaywajo shaldubu iyo saas oo kaleed wasiirka amniga oo intii iyo dareertay bilo barkaysanaaytay ee Ramadaan waqti badan ka biyi sidii lan xaqiijin lahay ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan xarunta kumeel deerkan ee dowladda Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Saraakiil hay'ado amniga qaywajo shalduban iyo ciidamada baka mahadsantiin sida naftin iyo ninka hortansaday nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed la badbaadii lahay. Saas oo kaleed may faday intantii ana hambaliye dhambaal ciideed aan ku dira dhammaan muslimiinta meel kasta iyo roogaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan markan korreyta dhammaan dadka oo reer Koonfur Galbeed meel roogaan, muslimiinta dhan ciid wanaagsan alena. Ma Ilaahay mahadiisa inay ciidan ninka dhammaatay nabad iyo barwaaqo iyo nabadgelyo inaynu ka tukuni, taasoo ah wal Ilaahay liinku shukri. Awalan ma inta aragday ciidanka hambalyayay Wasaaradda Awqaafta Diinta Koonfur Galbeed, inka horreey wasiirka wasaaradda, agaasimiyaalka, shaqaalaha dhammaantiyo wali lahaa ciid wanaagsan. Ciidan ciidiya Ilaahay barwaaqo aragday niideersi. May kale inta mahadcelinka jeedaan hay'adaha amniga oo iyona ka dadaali in ciidan quruxda badan oo wanaagsan nin hirgala haddii la'aantiyo ahayna, iyona mahad celiyaane. May kale mahad celiyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiciise Cabdilasa Gareen, oo isaguna ka dadaali haddii oo hogaamintan fayle iyo wanaagan ahayna ciidan fayle liinta kudu fadna. Isaguna waa leelahnaa madaxweynuhu ciidan ciidiya kale Ilaahay nabad iyo barwaaqo adi iyo dowladda taa iyo dadweynaha aad mas'uulku ataab Ilaahayna deersi.
Mubaarak, ciid wanaagsan guud ahaan ummata Islaamka, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel walbo iyo roogdaan. Wal Ilaahay ku tuugane salaadii taana, tahajudkii, soonkii iyo sadaqadii un la bahaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo aqbala. Saasaa toka wali rajeeyey geeka ha toka maalin farxadeedu ni guud ahaanba dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana dadka reer Baydhabo, dadka masaakiinta oo beledkan ha ka barakaci yo naytay haani hordhaanba roogeeno hadda duruufo gaarka isku haysadeen ini lagnaxriisado doona, laku farxii doona, la iidi doona, walna la sii doona. Ilaahay adan sheelanba, Ilaahay idin sheelan bala is awoodani isa siyo ya ku rajeeyana. Guud ahaan reer Koonfur Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba iyo roogan wali lahaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Ciid mubaarak dhammaan dadka muslimiinta ah, sagaare dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed. Ciid mubaarak alena dhammaantiyo iyo qoysasho iyo familidiyo. Mayn rajeeyana ciid wanaagsan. Ma Ilaahay ku rajeeyana ini ciidan sanadkan sanadsha Ilaahay oo noo caafimaad inabad qabni deersi. May inta faday intii ana hambalyo iyo tahniid an ku dira dhammaan dadka reer Koonfur Galbeed, mas'uuliyiintiyo, shacabsho iyo guud ahaan noocyada shal duunba. May lahaa ciid mubaarak wa kulla caam wa antum bikhayr. May rajeeyana ini Ilaahay subxaana wa tacaala amniga iyo nabadda deegaanada Koonfur Galbeed ku jarta oo iyo hoggaanka iyo dowladda Koonfur Galbeed madaxdiyo Ilaahay garab shogala oo garab langnagada dhammaan guud ahaan shacabkaana sideed gobol iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Ma intan ku diray hambalyo ciideed, may lahaa ciid mubaarak, hay ku shaqeeya horumarka iyo nabadda iyo dowladnimada. Eed iyada mahadsantiin, ciid mubaarak.
Cali Ilyaas Cabdulaahi, raadiyaha iyo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, xarunta aqalka madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Munaasabadda ciidulfidriga fadlige ma Ilaahay ku tuugane inay dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, inay aan anka hambaliyay ciidulfitriga oo Ilaahayna ku tuugane acmaal suubanaytay oona bili Ramadaan ona ka cibaadaysanay ila Ilaahay noo aqbala. Intii noomid haytay Kacbada xakasoontina Du'aadiyo anin du'aayana Ilaahay nin aqbala. Intii ummad kasugnayti Koonfur Galbeedna saas oo kale Ilaahay may ku tuuganahay nabad iyona may ku tuuganahay caafimaad iyonay midnimo iyo isku duubanaan Ilaahay idin shay sanadkun sanadsi in Ilaahay ni deersi. May lahaa guud ahaan haddee may leeray hoos dadeegow hamiinga leh, hoos dadeegow hamiinga leh, dowladnimo dadeegas. Alxamdulilah, Ilaahay dowlad mayna siiyey Koonfur Galbeed oo una mas-uul ku ena, ummadana geeka aan ka shaqeeyo hoyna, aan ka dadaalo hoyna. Madaxweynagan laha ku bilaabo dowladiis, wasiiradiis, ciidan shay intunba may anteegan yihiinaha horumarka iyoonay nabadda iyo ku shaqeeyo hayaan. Ilaahayna may ku tuugay iniyoonay ducaadana Ilaahay aqbala oo una nabad waarta Ilaahayna sii biidn Illaahi tacaala. Ciidankana shal duwan ee Koonfur Galbeed, nagadeen militariga SNA, nagadeen daraawiishtaana, nagadeen booliiskaana, nagadeen SNA ama nagadeen nabad sugidaana, dadaal may hayana isiinba aragdeeno ninshal hirne hamiin iraawan inteeganyin siya ku sugu lahayn nabadda Koonfur Galbeed. Ilaahay yoona mayn ku tuugay dadaalkiiyo suubiyayaan inay ku garab gala biidn Illaahi tacaala. Unu dhowna waajib na saaran waaye in una la shaqayno oo una garab surugno shacab iyo dowladba, in una ciidankan hamiin iyo raaban inteegin nabadda oo Koonfur Galbeed in garab iyo la suramo waajibanay ata. May kale intaan ka baaqay ummadda reer Koonfur Galbeed, kolley cadow koolana hala cadow Shabaab iyo cadowkana ah, cadow kale ma qabna, gudaagana cadow manis ihini malaska haye ilma adeer may leenahay olna ma eh nabadna ma eh isjujuqoyo hoose iyo malaska haye, laakiin cadowka un lena wal ogyahay Shabaab waaye. Ilaahay inoo qabad, Ilaahay inoo qabado kore dhulkaana dhibaatadiiyo kadays iyo deersiyen iyonay geekasiyo galeen wal ogye. Aragu haytan dagaalka teegan oo geeka oo Soomaaliya oo dhan inteegan oo dowladii dhexa iyo dadaalka iyo hayta dadaalkaasi qasab ma eh hana deero doon inay diyaar lan haada. Ilaahay idin sheeg inii una dhulkun xuraysana may hube xaqiiqan ahaa lan taariikhdiis an kasaanay waray usahmari an ogayna wala hadda teegana wala maku qabsado karo lan wala hadda teegan an aragoo hayna wala hadareerona wala maku qabsado karo. May ogaadasaanaha aragoo hayna agagaarkan wala ka dhiyow aragoo hayna si xaal ay ini una inas dhikana ini una garabka isqobsana walaalnimadaana xoojina intaasay maylakuku baha karo oo dhibaato oo teegin iyo cadow kasta una nahaay midnimadaana hoo una mid anaaba may hubehe lan hana dhahgala karo ma leh, laakiin hoo una shaldeedsanaaba walaa laku faa'iidaysado shaldeedsanaantaan waaye, walaa cadow ku weydiiyo inana shishal dhiibiyo waaye. Taasi ini una kasnoomay fadaana isku reebna. Ilaahay idin shay ummado reer Koonfur Galbeed guud ahaan Soomaaliya oo dhan may inka baaqay nabad, nabada naasal noogule, nabada una dhowna deegasa, dowladnimana deegasa. Reer Koonfur Galbeed gaar ahaan haddee alxamdulilah Ilaahay geeka mayna roojiyey dowlad oo Koonfur Galbeed yeelata oo reer Koonfur Galbeed maamuldaayaan. Ilaahay may ku tuuganay inay nin hooji, Ilaahay may ku tuuganay inayoonay nagatati oo guulaysatay maarane ummadana wal antarti ahaa dalkuuna badbaadaday. Ilaahay kawaala biidn Illaahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.